Waxa weeyaan maanta xafladdan waa xaflad weyn. Waxay ka hadlaysaa maanta, ay ka jawaabaysaa waxyaalaha jira degmada Xariirad ama degaanka Xariirad ka jira, taasoo ah marka u horreysa halkan waxaa laga galay golo degaan. Somaliland oo dhan baa gashay golo degaan. Nin waayey iyo nin helay bay noqotay. Waxa weeyaan annagu kuwa helay baa nahay, kuwa helay iyaa nahay. Waxaanan ku helay deganaansho iyo kalsooni iyo codkoon isku aninoon isa siinay baan ku helay. Marka horeyse waxaan salaamayaa dadweynihii doortay 10-ka xildhibaan ee ka soo baxay degmada Saylac. Waxaanan u mahad celinayaa dadweynihii doortay ee beelaha Samaroon ee degmada Xariirad. Waxaan salaamayaa degaanka doortay 10-ka xildhibaan ee degmada Saylac meel kastuu joogaba. Waar waxaan leenahay, hadduu madaxweyne ahaa, xubnaha Somaliland nin walba doorashuu ku helay wixiisa. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ku helay doorasho, Rayaaluu kaga helay shalay, wuugu hambaliyeeyey. Waar waxaan leenahay madaxweyne, madaxweynahan la hadlaya, waxaan leeyahay madaxweyne, dalkan shalay baa doorasho ku heshay, waa laguu dhaariyey. Ka ku doortay iyo ka aan ku dooran anaa ka mas-uula lagugu dhaarshay, anaa kaa mas-uula, anaa ka mas-uula dalka ayaa loogu dhaarshay. Ninkii helay markaa inaad ka indhaqarsato mana waa in aad siiso xaqiisa. Ka waayeyna madaxweyne waa inaad raalli geliso oo tidhaahdo maanta waa lagaa helay. In dadka saqaf dheer la dhex qaato ma aha, in maxay haydaanay xal la kari waay Saylac laga muujiyo ma aha, in dadka wada degan ee walaalaha la isku dirana maaha. Waa in la siiyo nin walba xaqiisa. Waan hellay, Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu haddaan nahay beesha Samaroon, beelaha Samaroon haddaan nahay, ma nihin dad gaadhi lagu keenay ama lasoo cantoobiyo gaadhi lagu siday. Waa dad waddan kale oo u dhashay. Waddanka waan u dhalannay. Waxay u haystaan dadka jaarkaan nahay, labada beelood ee labada dhandhaga xigaa, waxay u haystaan dad galab keliya la qaban karo ama gaadhi la saari karo. Waar ma nihin, waxaan nahay dad degan oo wadaniya oo kala beela ah oo fara badan ee waxaad noo haysataan ma nihin. Waxaan leeyahay anagoo kala beela haddana isku beel baan nahay, isku madbaa baan nahay, isku ra'yi baan nahay, dad walaaloo wada dhashay baan nahay, annagu isku duuban baan nahay. Beesha Samaroon ninkii moodaya sidii uu moodayay maahayna, waa dad mida, waa dad aqoon-yahana, waa dad ilbaxa, waa dad adduunkao dhan jooga, waa dad tirsan weeyaan. Ninkii raba inuu ka faa'iidaysto u gaadhi saaro dad soconaya ama xilkooda waayaya maahina. Xilkayaga Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid nina maantuu hayaa, nina berri. Shalaan la hayay xilka, shalay iyaa la hayay madaxweyne. Toddobadaan lahayn, 10-kay lahaayeen. Ka ayagu eebatiitii ma lahayna, waan ku raacnay, waan u hambalyaynay, waan la shaqaynaynay. Waxa maanta markaan hellay ee nidhi maanta tirada qoladaasaa badisoolo oo degaankii qaadatay, markale maxaa kaaga eebatiiti u yeelay? Maxaad se uga indhaqarsatay madaxweyne? Maxaad uga indhaqarsani? Ha ka indhaqarsanin, runta sheeg. Haddii ay ku noqotay madaxweyne kala beelaysigii laysku keenay, hadday Somaliland noqotay oo ay noqotay halkii aas aaskii aw reer Boorama ka qaada ka nabadeeyey ou ka dawladeeyey, hadday noqotay soo caddee. Hadday dawlad jirto Somaliland tahayna, Nin walba xaqiisa sii. Waar waxaan leeyahay, yaan been laysku sheegin, ruwaayad yaan laysku dhigin, ruwaayad yaan laysku dhigin. Wixii run ha lagu wada hadlo, dadkana yaan la kala hallaynin oo wax jira laga dhigin qaarkood. Waxaan leeyahay anigu, madaxweyne, waddanka haddaad adigu u tahay daacad, buulka ha ka gelin, uga soo bax buulka. Shalaan ku doorannay, waan ku hambalyaynay, waan kugu tahniyadaynay, daqiiqad baan kursiga kuu saarnay. Dee maxaa kaayagaeba tiiti u yeelay ama aad u arki kari weyday? Kolba waab ha gelin, runta sheeg, waddanka adaa ka mas'uula. Madaxweyne, ha ka indhaqarsanna. Waxaan leenahay annagu, waar u soo celi waddanka xasilloonideediisii iyo nabaddiisii, oo mas'uul ka noqo, oo sidii shalay mas'uul looga ahaa madaxdii kaa horraysay uga noqo dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mabduucan maanta waxaan ku furayaa salaan. Assalaamu calaykum dhammaantiin mujtamaciinan meesha iskugu yimiday, gaar ahaan baan salaamayaa. Walaalayaal, waxa weeyaan waan yar ducaysanaynaa, insha Allahu kariim khayr buu noqonayaa kulankeennu. Mar layba kuwa Ilaahay wax sanuun ka tuugaanahay idanku. Marka aan ka hadla anigu mabduucan maanta aan iskaga imanay iyo jawigayna kiciyey, waxa weeyaan kollay nin aliba wax buu dhibsanayaa. Anigu fikraddaydaan ka dhiibanayaa, waxaanan ka hadlayaa laba qodob. Waxa weeyaan lamber 1, waxaan ka hadlayaa dumarka. Naagi marka ay tahay oori awnin meel dhigta, waxay ku fiican tahay uun in ay ku ekaato gurigeega iyo danaheega gaarkaa. Markaa sidaa awgeed waxa weeyaan khilaafyaa dhaca. Awal ragun baa ka telin jiray, iminka dumar baa weerar ku jira, tartan bay ku jiraan. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waxaa dad ka aragtay unbaa lagu cadaab galaa, saad u dhalatay lagumaba cadaab galo. Meel kasta oo aw khilaaf yari ka jiro, dumar baa heegan ku jira. Waxa weeyaan annagu ragga waxaanu ku nidhahnaa, war haba laydinka, haba laydin dulmaha laydinka gardaraadee, bal idinku isdejiyo, Ilaahay ka baqa oo isdejiya. Waxa weeyaan wax isdejin la yidhahdaa iminka way gubatay, wax cadaalad la yidhahdaana way gubatay. Waxa weeyaan mar haddii ay cadaalad gubatay oy deganaasho gubteen oo dumarkii aanay guryahooga ku ekayn oo ay weerar ku jiraan, waxay kugu khasbaysaa inaad adna golaha isgeysadii. Dhaqanumaan lahayn dee inay dumarku dagaalamaan ama ay baaqa ka jawaabaan, dee dhaqan maynaan lahayn. Markaa dhaqankii waa la guud maray, sidaa awgeed aana maanta is soo saartay. Waxa weeye dadku sida aan u arka mujtamac ahaan inta lagu degan yahay Xariirad, dadku waa muwaadiniin. Annagu waxaan nahay haddaan Samaroon nahay xag ahaanta iyada siiba aniga ni yidhi dad iska reebiyo, annagu Samaroon haddaan nahay waxaan nahay muwaadiniin. Dad waxaan nahay muwaadilahoo waddanka u dhashay, xaquuq u leh cadkiisa in la siiyo. Waxa weeyaan cadaaladi haddii ay jirto, dumarku inay tartan galaan ma noqonayso, inay ragga isku dhiirigeliyaan ma noqonayso. Laakiin waxa weeyaan dheriga karka maxaa ka keenaa la yidhi kulaylka. Markaa waa la naga keenay, siday doontaa u dhacday, annagu xaq baanu u leenahay inaan helo 10 iyo in ka badan intaba. Ilaa Xaawi iyo Aadan baan wadani ku nahay dalka, xaq baanu leenahay wax kasta oo ka jira inaan ka qayb galo. Laakiin ciddii ka indha xidhanaysa ayaday u taallaa, laakiin waxa weeyaan waxay nagu yeeli karaysaa iska yar. Teeda labaad, xaquuqi marka ay timaado ee dadku wax xaqa ay ku hadlayaan, anigu dumarka waxaan ku odhan lahaa, dumarow guryihiinna ku ekaada, ku ekaada guryihiinna. Ragga aad garbinaysaan eed shar iyo khayr la berber taagan tihiin ka hadha. Inkastoo anigaba maanta igu kaliftay dee ay soo saartay ya dumarka aanan kala xiiranayn, inkastoo dee anbay soo saareen maanta oo waxa weeyaan dee aan nii sheegayba horaa niiga mahmaaho nagu yidhi dee sidaad bini aadan ku aragtuun baaba lagu cadaab galaa. Dumarku khayrkaa kusoo dabaalaan raggaan odhan lahaa. Qodobkaas waan ka baxay oo waa kii dumarka. Qodobka labaad waxa weeyaan doorashadu wax xaquuq ah weeyaan, wax Bukhaari iyo Muslim isku waafiqeen weeyaan, wax maanta yimiday maaha. Uma arka dee wax maanta yimid, wax uma arko Siiraanyo iyo Saylici ay sameeyeen. Gaal iyo Islaam baa ku kala baxo, gaal baa ku kala baxo, Muslim baa ku kala baxa. War waxa qofka xaqii aw helay loo diidan yahay, dee xaqii aw helay qofka loo diidan yahay waxa weeyaan wax jira maahin baa loo jeedaa. Anu waxaanu arkaa annagu wax jiraan nahay, dad xaqooga ogol baan nahay, ti oo aan wadani nahay baanan koob shaaha Ilaahayba nooga qorin oo iska dhex deganayn, kuma eetami jirin, kuma dagaalami jirin, kuma caytami jirin. Waxaanu arkaa deganaanshaha dalkaan jeclayn, dee annagu dalkaan jeclayn oo nabadaan jeclayn. Laakiin maanta ahaan bacdamaa xaquuqdeeda lanoo diidan yahay, waxaan leenahay dadkan qaska wadaa Dad xaqaaniya maaha, dad wadaniya maaha, waa dad ka danaysanaya dalka. Waayo sababtoo annaguba shalay annagoonan waxba ku lahayn iyaan iska deganayn, cid kasta oo doorashada ka qayb gashana waan ku sacab garaaci jirnay, waanu ku hambaliyeyn jirnay. Ya marka waxaan leeyahay, dadkan haddaynu ku xisaabtanno jawiga cadaaladeed, dadka maanta rabaa doorasho dhacday in kursigii aunan helay nin kale looga qaado, dadka rabaa dad wadaniya maahan lehay, dad muwaadila maahan lehay, waa danaystayaal Somaliland dabargoyga jecel baan lehay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba annaga oo salaamayno oo annagu muwaadiliina oo cid kasta oo walaalahayaa oo xilka haysta u nugul, waxaanu leenahay xaqayaga Ilaahay baa na siiyey, halana siiyo. Qodobkii labaadna halkaasuu igaga gabagabooday. Waxaan leeyahay dadkan in yar baan ku noqonay, dadkani haddii ay yihiin muwaadiliin, dhibta dhacda ee dalkooga hooye ka dhacda guriga gudahooga ha ku xaliyaan, madaxweynahooga ha ku xaliyaan, dadkooga ha ku xaliyaan, oo maxaan ku dhahdaay dalkooga ha ku xaliyaan. Waar khilaaf baa dhacay, Etoobiya la tegeen baa laleeyahay, dadkii waxbay geysteen, way xanaaqeen oo Etoobiya ay tegeen. Waar khilaaf baa dhacay, dadkii Jabuuti bay tegeen. Dadku muwaadiliin mayna ahayn? Dalku itaal ku doonay ha lahaadee maanay dawladi ka jirin? Waxay dhibsanayaan mayna dabgeel ka caddaysan karin? Sababta aan u idhi macnaha dadku muwaadil ma ahe, waa dad ka danaysanaya, waa caynkaas oo kale. Waxa weeyaan maanta shalay iskhilaaf baa dhacay, si oo xaqii lagu taagan yahay buu khilaaf dhacay. Khilaafkii markii uu dhacay, waxa weeyaan dee golaha lagu xallin karaa wixii dhib jira. Dadku muwaadil markay yihiin dal kale looma dabagali karo. Cidda la dhibsanay loo baahan yahay ee la tabanayo, dee halkaa uu falku yaalle ee muranku ka jiraa looga yeedhan karaa, in iyagu meel kale tegaan maaha oo looga daba tego oo lagu dee maaha. Waxa weeye waa in cadaaladi hadday jirto waxay tabanayaan ay iyagu yeedhaan, haddii ay muwaadilin yihiin hoygooga hooyo ay ku hadlaan oo waxay xaq u leeyihiin hay lagu siiyo, kuna qirtaan wixii ayna lahaynna ay ku qirtaan ay ka garaabaan. Inkastoo muwaadil ahoo joogta Somaliland oo xaq kule waddanka Somaliland ba waanu sacab garaacaynaa. Maxaa looga indha xidhanayaa annaga xaqayaga? Dee maxaa looga indha xidhanaya? Maxaa looga indha xidhanayaa lanoo dulmayaa? Maxaa waxaan anagu garanayna xaquuqda islaamkeen anagu garanayna loo garan leeyahay? Markaa sidaa awgeed waxaan ku noqonayaa, annagaa iskale meel heblaayo bay yidhaahdaan dadku, annagaa iskale meel heblaayo, dhulka Ilaahay baa leh. Waxa weeye anigu haddaan ku xisaabtamo 12 abtirsiimood baan Saylac ku maraa, dee 12 abtirsiimood ya jad ilaa ka jad awowayaasha iyo ayayaashoodii baa ku aasa. 25 ugaas baanu ku lahayn haddaanu Samaroon nahay. Haddana walaalahaye haddii ay muslim yihiin nala degan oo na dhabar ogol oo na gacan ogol, waxba ku dhaliili mayno. Cid kasta oo xaqa hesho oo dalka joogto oo muwaadila hooyahayba waan la garab taaganahay.
Maalintii ay annagu aan lahayn toddobada xildhibaan degmada Saylac u shaqaynaysa, maanta markaan yeelanay 10 xildhibaan waa loo diiday maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Weliya xilligaas sal muu dhigin oo muu shaqaynin. Waxa uu shaqayn leeyahay dee dadku markay shaqaynayaan toddobada xildhibaan markaan lahayn, dadkii iminka 10-ka markay noo shaqeeyeen, maxaa shaqadii uga ba'ay oo loo shaqayn leeyahay? Annagu inta ay soo degeen dadkaa beesha Ceese ee nala degani, hoo iyo hiilba waan la garab joognay. Iyagaa lahaa xildhibaanada, iyagaa lahaa hayr tuulaha Xariirad, iyagaa lahaa ku-xigeenka. Intaba annagu waxaan u diidaynay iyo waxaan ku lahay midna ma jirto. Maanta annagu markaan maayirkii yeelanay iyo ku-xigeenkii, nin walaalibo cod buu ku helay, lanooguma diiqin, lanooma baryo tegin, Ilaahay baa na siiyey. Se Ilaahayna siiyey in lanoo diido markaa maaha oo annagu dad haddaan nahay beesha Samaroon lanoo diido. Ninkii helay waa in loo sacabtumo, lagu soo dhaweeyaan jecelnaha. Cod baa lagu helo, doorashaa lagu helay, dadna lagama boobin, lagamana qaadin. Sidaasaan leenahay, waan kusoo dhawaynaynaa annagu.
Anigoo halkan ka salaamaya guddoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle, guddoomiye ku-xigeenka Sacad Daahir Cige, anigoo ku hambalyeynaya xildhibaanada degmada Saylac, maadaama annagu codka Ilaah baana siiyey. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku helnay codkayaga. Waxaan leeyahay hambalyo kursiga aad fadhiisadeen oo nagu hambalyeynaya, anigoo tahniyad u diraya guddoomiyahayaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo la hadlaya, waxaan leeyahay madaxweyne, wixii dhacay inaad dalka dhexdiisa ku dhammaysaad lahayd, inaad ka saarta laakiin maad lahayn. Imanka gobolka Salal dhibtii ku dhacday maad dhammaynin, waad isdhaafisay. Maadaamaad isdhaafisay dalka kama talin karaysid. Madaxweyne, ma waxaan ku xidhanaa Jabuuti? Waxaan leeyahay oon la hadlayaa madaxweynaha Siiraanyo, Siilaanyo sidan dee xil kuma qaadi karaysid. Rayaale dadka wuu talin jiray, wuu soo dhaweyn jiray, hambalyadaas hayn jiray. Hambalyadii way maqan tahay, madaxweyne. Annaga xaqayagii maadna siinin. Haddii aan weyno maanta waan iska samri lahaynse, laakiin codkaygii waan helay, waana soo saarnay. Lagumaana odhanin waad heshay, waa kaas codkaagii. Iminka maxaa maldahay, madaxweyne? Inaad ka hadashaan jecelahay, madaxweyne. Buulka ka soo baxa, madaxweyne. Deg deg inaad uga jawaabto dhibta Saylac taalla, madaxweyne. Saylac xaajiyaalkaygii baa ku dhintay, xaajiyaalkaygii baa yaalla, xaajiyaalkaygii oo dhan baa ka talin jiray. Xaaji Diidaa ka talin jiray, Xaaji Kaamil baa ka talin jiray, Xaaji Kuul baa ka talin jiray, Xaaji Kaamil baa ka talin jiray, Xaaji Khayraa ka talin jiray. Maadaama intaa xaaji ka talin jireen, ugaasyadeeda waa loogu soo xiraa. Ugaas Cali baa loogu soo xiray, Ugaas Rooblaa loogu soo xiray, Ugaas Nuur baa loogu soo xiray, Ugaas Doodi baa loogu soo xiray. Maadaama oo intaa ugaasan ku lahayn oo intaasoo ugaas loogu soo xiraa, waanan u dhalanay, muwaadinna waa nahay se, laakiin Siiraanyo dhibta taala waa inaad dhamayso. Jabuuti laguma dhamayn kara, Siiraanyo.